Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeeyey waxaynu kusoo qaadanay, khaasatan toddobadii xalqadood u dambeeyey, dagaalka Uxud baynu kusoo qaadanay. Haddaba runtii intaynaan bal u gelin dhacdooyinkii kale ee dhacay dagaalkii Uxud ka bacday, intaynan u gelin, dabcan intaa horta siirada intaynu kusoo jirray oo dhan mar walba waxaynu kasoo hadlaynay waxyaabaha waaweyn ee siirada dhex dhacay, hadday noqoto siyaasadii Rasuulka sal slam uu sameynayey, waxyaabihii kale, dagaaladii, waxyaabahaas baynu ka sheekeynay. Haddana intaasoo dhan dabcan waxaa dhex socday noloshii gaarka ahayd ee Rasuulka sal slam, intaasina way dhex socotay. Marka insha Allah xalqadan aynu maanta bilaabayno iyo dhowrka xalqadood ku xiga waxaynu ka hadli doonaa noloshii gaarka ahayd ee Rasuulka sal slam, khaasatan xaasaskii Rasuulka uu guursaday baynu ka hadli doonaa, oo ah sidoo kale inaga hooyooyinkeen. Dabcan sababta aynu nolosha gaarka ah ee Rasuulkana uga hadlayno, dabcan siiradan dhanba, cidda dhan ay siiradan khusayso ay ku saabsan tahay waa Nebi Maxamed sal slam, oo Nebi Maxamed oo ah ninka adduunka ugu weynaa aynu siiradan dhan kaga warramaynaa. Saasay tahay haddana waxaa sidoo kale dabcan muhiim ah inaynaan mar walba qaybaha dhacdooyinka waaweyn iyo siyaasadda iyo dagaalada inaynaan mar walba ka hadal. Haddana saasay tahay bal inaynu noloshii hoose ee Rasuulkana aynu ka hadallo. Sidaa darteed dhowrkan xalqada soo socda oo taxano noqon doona iyaguna waxay ku saabsanaan doonaan insha Allahu qoyskii Rasuulka sal ly salam. Haddaba qoyska Rasuulka sal slam marka laga waramayo laba qaabba waa looga hadlaa, oo mar waxaa laga hadlaa ahlubeytka laga hadlaa, marna sidoo kale ahlubeytkaasna waxaa ku jira oo kamid ah dabcan xaasaskii Rasuulka oo inagana inoo ah hooyooyinkeen. Sidoo kale maanta xalqadan hore waxaynu ku qaadan doonaa, bal aynu marka hore aynu xogaa yar sharaxi doonaa ahlubeytka iyo waxay yihiin iyo inaga iyo firaqa kale dabcan oo ah Shiicada, bal waxaynu ku kala duwanahay ahlubeytka iyagu siday u qeexdaan iyo inagu sidaynu u qeexno aynu marka ka yar hadlaynaa. Haddaba markooda waxaan soo dinaynaa waa maxay ahlubeytku ama ahlubeytku muxuu yahay, sidee baynu se u qeexaynaa ahlubeytka? Markooda haddaba haddaynu si toosa aynu marka qeexitaanka u dhex gallo, ahlubeyt horta laba erey buu ka kooban yahay oo kale ah ahal iyo beyt. Ereyga hore ee ahla af Carabi ahaan marka la micneeyo waa qoys, laakiin ereyga ahal micnaha uu sheegaya dabcan waa wax qoyska ka badan. Ahlubeyt marka aynu leenahayna mar waxaanu dhahnaa aalalbeyt baynu dhahnaa, marna ahlulbeyt baynu dhahnaa, oo micnaha ereyga ahal iyonu marna aala dhahnaa, marna aynu ahal dhahnaa, oo laba oo dabcan marka luqadda Carabiga la eego ah laba ereyo asalkooda iyo meesha uu kasoo bilaamaya ay isku mid yihiin. Sidaa darteed marka aal la yidhaahdo, marka la macneynayo ereyga aal, aal waxaa loogu macneeyaa oy ka dhigan tahay meesha ama dadyooga uu qofku ku noqdo, meesha uu markaa uu qofku mar walba ku noqnoqdo ayaa aal la yidhaahdaa. Sidaa darteed marka aal la dhaho, aal ay ka dhigan tahay muxuu aha dadka aad mar walba aad ku noqotad u tagto. Dabcan qofkuna cidda uu mar walba u tagaa uu ku noqdaa waa qoyskiisa, oo mar walba uu meel ka yimaado ama mar walba dadku uguna noqoshada badan yahay ee mar walba la joogaa uu u tagaa waa qoyskiisa. Culimmaduna waxay dhahdaan taas waa sababta markaas ahalka aal, sidoo kale ahal iyo aal markaa loo odhanayo waa isku micno. Sidaa darteed aal maadaama nidhi waa meesha uu qofku kuna noqonayo, meesha uu markaa Rasuulku ku noqonaya aalal beyt bay noqonayaan, beytkuna waa gurigiisii. Marka gurigiisa iyo dadkaa jooga ee mar walba kusoo noqonayo ayaa ahlubeytkii noqonaya. Sidaa darteed ahlubeytka marka haddaad u baahan tahay inaad si fiican u fahanto, dabcan sidaynu horeba usoo sheegnay, Rasuulka sal slam marka loo abtirinayo xalqadeennii hore dabcan haddaad xasuustaan maxaynu soo nidhi? Rasuulka maxaa loogu abtirin jiray? Waxa rasuulku uu ahaa Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Sidaa darteed Rasuulka sal slam marka sidaa loogu abtiriyo, culimmadu markaa Islaamku siday u dhan yihiin, markaa culimmada Islaamka khaasatan Sunniga siday u dhan yihiin, markaa waxay dhahaan reer Binu Haashimku siday u dhan yihiin waa wada ahlubeyt. Haashimkaasina dabcan waa awowga labaad ee Rasuulka sal slam uu leeyahay. Haddaba awowga labaad ee Rasuulka sal slam waxa uu lahaa laba wiil. Labada awowga labaad oo ah maxay? Haashim. Dabcan laba wiil buu lahaa, labada wiil oo kale ah Cabdulmudalib iyo sidoo kale Asad. Markii dambena Asadkaasi markaa isagu wiil wuu dhalay, laakiin wiilashiisi iyagu maysan sii tarmin. Asad markaa iyo tifirtiisii halkaasi markaa ay ku go'day, halkaasi markaa ku dhammaatay. Sidaa darteed dabcan mar walba oo Banu Haashim ama reer Banu Haashim la yidhaahdo waxaa laga wadaa uun Cabdulmudalib unbaa laga wadaa, maadaama dabcan reer Banu Haashimkaas walaalkoodii labaad caruurtiisii aysan sii tarmin oo Cabdulmudalib iyo ay marka dambe uu sii tafiirmay. Mar kasta oo markaa la yidhaahdo reer Banu Haashim waxay ka dhigan tahay uun muxuu ahaa Cabdimudalibkaas iyo tafirtiisa dambe ee ka dhalan doonta unbaa laga wadaa. Sidaa darteed ahlubeytku markaa waxay noqonayaan Cabdulmudalibkaas wiilashiisii u dhalay ee dabcan muslimiinta ahaa iyo wiilashaas u dhalay, wiilasha ay sii dhaleen ee dabcan uu awoga u noqonayo. Cabdulmudalibkaasna dabcan wiilashiisii u dhalay laba ka mid a ayaa markaa islaamnimadii qaatay, laakiin labadaasi caruurtii ay sii dhaleen oo ah muxuu aha kuwa awoga u noqonayo ayaa dabcan iyaguna sii fara badnaa.
Sidaa darteed mar walba oo la dhaho ahlubeytka waxaa laga wadaa markaa reer Banu Haashimkaas ayaa laga wadaa. Sidaa darteed qaacidada aynu ahlubeytka saarayno haddaan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, ahlubeytku markaa waxay noqonayaan reer Banu Haashimka oo dabcan noqonaya uun markaa reer Cabdimudalibkaas, oo markaas reer Cabdimudalibkaas siday u dhan yihiin intooda muslimiinta ah, kuwa gaalada ama noqonayaan intooda muslimiinta ah oo lagu daray xaasaskii oo rasuulka sal slam uu lahaa. Halka markaa firqadan kale een sunniga ahayn ee shiicada ah iyagu marka ahlubeytka ay xaasaska rasuulka ay ka saaraan. Dabcan waana farqiyada ugu waaweyn aynu ku kala duwannahay innaga iyo shiicaduye. Haddaba maadaama markaa culimmada muslimiinta intooda ugu badani ahlubeytka marka ay yidhaahdeen waa ay markaa yidhaahdeen waa reer Banu Haashimkaas oo dabcan saan soo sheegnay noqonaya uun muxuu ah reer Cabdimudalibka uu noqonaya, maadaama ahlubeytka ay ku dareen, culimmada qaar markaa waxay dhahaan sidoo kale ahlubeytka waxaa soo hoosgelaya muxuu ahaa Cabdulmudalibkaas walaalkiisii Mudalib ahaa. Culimada qaar marka waxay ku daraan dabcan ahlubeytka ay dhahaan reer Banu Haashimka keliya ma aha, laakiin Haashimkaas walaalkiisii Mudalib ahaa iyo caruurtiisii iyaguna ahlubeytkay noqonayaan oo way ka mid noqonayaan bay ku daraan. Laakiin dabcan culamada saas u hadlaysaa iyagu waa fikrad ahaan uun, laakiin dabcan dad imika intay ka farcameen Mudalib, intay ka farcameen oo Mudalib ku abtirsanaya oo jira dabcan ma jiraan intaan anigu aan garanayo. Dabcan waxay shaqaas qaad hadlaya inta markaa inta nasabkooda la garanayo, macnaha waxay ka dhigan tahay Mudalibkaas iyo dadkii uu sii dhalay markan dambe ee islaamka uu sidan u badanayo, dee uu sidan u faafayo, iyagu maysan jirinoo iyagu halkaas markaa ku baaba'een. Marka culimada kale ee kusoo daraysa odhanaysa Haashimkaas walaalkiisii Mudalib ah caruurtiisana ha lagu daro markay leeyihiin, ay qaacidada ay ahlubeytka ay kusoo darayaan, dabcan waa dadaan jirin, laakiin qaacide ahaan bay ugu soo darayaan, laakiin dad si toosa uga abtirsadaa ma jiraan. Sidaa darteed dadka saxda ah ee ilaa maanta nasabkooda sida fiican u garanaya, dabcan ilaa maantana way jiraan, sababtoo ah waa ahlubeytkii rasuulka weeyaan, ilaa qiimana way jirayaan, sida markaa dhabtaa u garanaya waa reer Banu Haashimkaas oo maxay ah oo reer Cabdulmudalibkaas uun ah weeye. Dabcan marka si sharciyana loo eegana ahlubeytku waa dadka keliya ee maanta adduunyada ku nool ee looga baahan yahay si sharci ah inay markaa nasabkooda u ilaaliyaan, ay mar walba uga warhayaan, ilaa maantana la yaqaanaa dabcan waa ahlubeytka. Sababtoo ah sababto dabcan waxaa weeye ood garanaysaan xuquuqo badan iyo waxyaabo fara badan oo dadka kale aysan kala sinayn baa jira. Waana sababta dabcan reer Banu Haashimkaas ilaa maanta nasabkooda sida tooska ah loogu hayo weeye. Dabcan sababtaynu hadda u leenahay markaa dadkaas ahlubeytka ah ee reer Banu Haashimka ah oon soo sheegnay inay reer Cabdilmudalibka yihiin, ilaa maantana markaas nasabkoodii hayaa, halka muxuu ah inaadoorkoodii kale marka si kale loo eego oo Mudalibkii ahna uusan u haynin, dabcan uusan nasabkiisa u haynin, waad garan kartaanoo dabcan sina hore usoo sheegnay Mudalib iyo Cabdulmudalib, sababta Cabdulmudalib loogu bixiyo, muxuu ahaa Mudalibka loogu magac daray, adeerkiisaas kale Mudalib loogu magac daray. Dabcan xalqadiin hore kasoo sheekeynay oo inaad xasuustaan baan filayahay. Waa kii markii intuu Yatrib ama Madiine ka keenay wiilkii yaraa adeerka ahaa uu xagga dambe kusoo qaaday. Markii uu Cabdulmudalib uu magaaladii keenay la yidhi: "Mudalib oo wiilkan yaraad wadataa ma Cabdulmudalib ah ma addoon aad wadataa?" lagu yidhi, oo markii dambena magac kaloo bixi doona. Aduu calaa kulli xaal taariikhdaas dabcan horeynu kasoo waranay. Sidaa darteed haddaba ahlubeytka rasuulka sal slam, inagu haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay, intaasoo keliya muxuu reer Banu Cabdilmudalibkaasoon keliya kuma joojino, waxaynu kusoo daraa laakiin xaasaskii rasuulka sal alay wasalam. Arrintaasina dabcan waa arrin Qur-aanka toos ugu cad. Sidaa darteed dhowrka ayadoo Qur-aanka ku jira ee ahlubeytka markay ka warramayaan xaasaska kusoo daraya waxaa ka mid ah waqtigii ay malaa'igtu marka Nebi Ibraahim ay soo booqatay. Qur-aanku isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay: "Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt." Marka u fiirso aayaddan hadda ahlulbeytka waxay ku tilmaamaysaa waa Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara. Sidaa darteed Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara Ilaahay wuxuu ugu yeedhay ahlalbeyt. Sidaa darteed Qur-aanka waxaa ku cad ahlubeytka inay xaasku marka ahlubeytka ay ka mid tahay. Sidoo kale Qur-aanku markuu ka warramayey Muuse iyo xaaskiisii markuu ka warramayey, Qur-aanku waxau yidhi: "Falamaa saara biahlihi." Aayaddan marka waxay noo sheegaysaa Nabi Muuse isagoo markaa ahelkiisa la safraya inay markaa ay halkii iftiinkii iyo dabkii markaa inuu halkaa markaa ka arkay. Sidaa darteed ahalkan hadda Muuse la socda ee aayaddu ka warramaysaa waa Muuse xaaskiisii. Sidoo kale aayadda kale ee tooska ugu cad markii ay ka warramaysa xaasaska rasuulka ee toos ugu cad inay ahlubeytka ka tirsan yihiin waa aayadda ku jirtaa Suuratul Axsaab ee odhanaysaa: Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Aayaddan waxay toos hadda uga hadlaysaa xaasaskii rasuulka, waxayna ku tilmaamaysaa inay ahlubeytkii ay ka tirsan yihiin, oo suuraddani aayaddani waa toos ahlalbeyti u odhanaysaa. Dabcan ayadahaas oo dhan sababtan usoo qaadanayna waxaa weeye kooxdan kale oo shiicada ah ayaa iyagu ahlubeytka waxay markaa ka saaraan ay u diidaan xaasaska rasuulka ayay u diidaan. Qur-aankana markaa toos bay ugu caddahay in xaasaska rasuulka sal slam inay ahlubeytka ay kamid yihiin. Sidaa darteed qeexitaanka markaa saxda ah ee ahlubeytku waxuu noqonayaa markaa waa dadka rasuulka sal slam qaraabada la-ah iyo xaasaskiisa, kuwaasay markaa sadaqadu ay xaaraam ka noqonayso. Waxyaabaha ay ahlubeytku dadka kale kaga duwan yihiin waxaa kamid ah in sadaqada iyo sakadu labaduba ay xaaraam ka yihiin. Rasuulkuna dabcan dadkaas qaraabadiisa ah ee reer Banu Haashimka iyo xaasaskiisa labadoodaba, xataa dadka reer Banu Haashimka ah kuwooda masaakiinta xataa ee xataa sadaqada u baahan labadoodaba wuu u diidi jiray sakada iyo sadaqada labadaba muusan siin jirin. Wuxuuna ku odhan jiray xaaraam ayay idinka tahay sadaqada iyo sakaduba. Sidaa darteed dadkaas ahlubeytka ah ay sadaqadu xaaraamta ka tahay markaa waxaa soo hosgelaya Cabaas oo rasuulka adeerkiya iyo Cabaas iyo wixii ka tafiirma iyo caruurta Cabaas u dhalo oo dhan iyaguna ahlubeytkay soo hosgelayaan. Sidoo kale waxaa soo hosgelaya Abudaalib iyo Abudaalib caruurta u dhalay. Abudaalib markaa caruurta u dhalana iyaguna ahlubeytkay soo hosgelayaan. Tusaale ahaan oo kale Caqiil iyo Jacfar iyo sidoo kale Cali, intaas iyo waxay dhalaan iyo caruurtoodu iyaguna ahlubeytkay soo hosgelayaan. Sidoo kale xataa waxaa soo hosgelaya Abulahabkii aad garanayseen caruurtiisii intooda muslimtay. Dabcan wuu jira qof muslimay Abulahab, markaa caruurtiisii intooda muslimay iyo kuwii kasii tafiirma iyaguna ahlubeytkay soo hosgelayaan. Abulahabna dabcan caruurtiisii mid kamid a ayaa markii dambe Maka la furtaba islaamay, Cutba la odhan jiray. Marka Cutba iyo isaga caruurtiisii ka tafiirantay iyaguna ahlubeytka ay markaa soo hosgelayaan, taasoo markaa ka dhigan Cutba ibnu Abilahab inuu markaa isagu uu saxaabi ahayo, caruurtiisuna markaa ahlubeytka ay kamid noqonayaan. Xataa Cutba waxaa lasoo wariyaa Abulahab wiilkiisii in Ibnu Xazmi oo dabcan ahaa caalim Andalusiyana yaa qarnigii shanaad isagoo markaa wax qoraya, oo markii rasuulka sal slam 500 sano iyo 400 sano ay kasoo wareegtay, waxa uu lahaa markaa Cutba Abulahab wiilkaa u dhalay ilaa maantadan tafiirtiisii markaa waxay joogaan ay tafiirtiisii joogtaa Maka. Laakiin haddana waxaa lasoo wariyaa waqtigaas Ibnu Xazm oo sida u qorayay in qarnigii ka dambeeyey in markaa Cutba iyo dabcan Cutba iyo dadkii ka tafiirmay markaa inay ka kala luntay abtirsigii noocaa inuu ka kala lumayo. Sababtuna waxaa la yidhahdaa dabcan markuu dee awowgaaga aad ku abtirsanaysaa uu Abulahab yahay, yaa ku faanaya? Cid ka faanaysaa ma jirto. Marka qarnigii waxay ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa waa la iloobay, sidiina markaa isagu uu ku baaba'ayo, sidii buu ku lumay. Haddaba haddiina markaa isla fahnay in ahlubeytku markaas reer Banu Haashimkaas ama reer Cabdilmudalibkaas iyo markaa xaasaska rasuulka ay ahlubeytka yihiin, aynu sidaa inagu haddaba aynu isku waafaqnay, qur-aankana dabcan ay ku caddahay in xaasaska rasuulka sal slam oo ah inagana hooyooyinkeen inay ahlubeytka ay ka tirsan yihiin. Maxay tahay haddaba waxaan isweydiinaynaa shiicadu markaa maxay tahay sababta ay markaa ay uga saaraan xaasaska rasuulka ahlubeytka? Maxayse daliishadaan? Dabcan waxay daliishadaan waxa weeye waa xadiis ku jira kutubteena sunniga ah, xadiis ku jira weeye, xadiiskaasoo odhanaya, xadiiskaas oo loona yaqaano xadiisul kisaa ama xadiiskii hubinta ama marada la hubinayay loo yaqaano. Waa xadiis dabcan kutubteena sunniga ah laga helay. Xadiiskaasna marka waxuu leeyahay maalin rasuulka sal slam isagoo gurigiisa fadhiya oo ay dhaxalna ay jirto, oo marka rasuulkuna uu bustiisii marka uu sida u huwan yahay ayaa rasuulku halka jooga. Xasan baa yimid. Marka rasuulku wuxuu u sheegay Xasan oo ku yidhi bustaha soo hoosgal. Haddana in yar kadib Xuseen baa yimid, isna bustii buu soo hoosgeliyey, ama go'ii huwanaa, busta maahe, ama wixii go'ii huwanaa ama bustii huwanaa ee dhaxanta rasuulka uu ka muxuu ahaa uu ka xidhnaa ayuu marka isagiina soo hoosgeliyey. Haddana muddo kadib Faadima timid. Faadimana markaa go'i ama bustii uu soo hoosgeliyey. Haddana waqti kale waxaa yimid Cali baa yimid, haddana Calina markaa wuu soo hoosgeliyey. Marka hadda rasuulka halkan bustaha wuxuu ku hayaa marka waa Xasan, Xuseen, Faadima iyo Cali. Marka iyagu markasta waxay dhahaan shanta waaweyn unba ahlubeydo, oo shanta imika halkan ku jirta oo kale ah maxay? Xasan iyo Xuseen iyo Faadima iyo Cali, oo dee labada wiil hooyadood iyo aabahood iyo rasuulka sal slam. Shantaas iyagu markaa ahlubeytka ay u yaqaanaan shiicadu yee. Dabcan inagu shantaa waan aaminsanahay inay ahlubeyt yihiin, laakiin iyagu cid kale ma ogola. Markaas haddaba markuu bustii markaa shantoodiiba afartoodii kale iyo rasuulka markaa busta wada galeen, ayuu isla aayadan ayuu rasuulka sal slam markaas akhriyay oo uu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Dabcan haddaba sheegashadoodaas ay leeyihiin sunniyow Xadiiskan oo kutubtiina laga helo ayaa markaa sidaas sheegaya oo ahlubeytku waa intaasu markay leeyihiin. Dabcan in loo jawaabaa aad iyo aad bay u fudud tahay. Jawaabtuna waxay noqonaysaa, horta marka koowaad way bannaan tahay in aayado Qur-aan inta lasoo qaato dad gaara in aayadahaas mararka qaar muxuuha inta iyaga lagu dul fasiroo kale, saas horta way bannaan tahay. Waa midda kale, dabcan shantan qof hadda ee meesha ku jira waa shan haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay markii horeba ahlubeytka aan u aaminsanayn, oo Faaduma ahlubeytka ku jirtaa, Cali wuu ku jiraa, Xasan iyo Xuseenna way ku jiraan. Sidaa darteed muranku halkeebuu ka imanayaa? Shantan aad sheegaysaanba anagoo waan aaminsanahay, oo shantii markaa ahlubeytka uun ahaa intuu rasuulka uu soo qabtay oo halkan uu keenay ayuu aayadda ku dul akhriyay oo uu yidhi ahlubeydu Ilaahay weydan dahiryahay uu leeyahay. Dabcan wax marna markaa anaga xaggayaga kuma jiro, mana jirto markaa meel kale iyo xadiis kale iyo meelo kale oo rasuulku uu leeyahay ahlubeytka xaasaskaygu kama mid ma aha uu rasuulku leeyahay ma jirto. Xadiiskanina waxa uu sheegay qayb ahlubeytka kamida oo rasuulka u timid oo bustoy soo gashay aayaddii ahlubeytka marka ka warramaysay ee laakiin aayaddaas marka horeba meeshay kusoo degtay marka loo eego xagga xaasaska ahayd ayaa marka dad kaleo ahlubeytka kamida unba dan rasuulka uu ku dul akhriyey aayaddan. Xadiiskana markaas kama dhigna xaasaska rasuulku ahlubeytka kuma jiraan, kama dhignaa. Balse haddaad eegto aayaddan oo rasuulku akhrinayo, meesha ay kusoo degtay iyo sababtay usoo degtay iyo ujeedaday usoo degtayba iyo waxay aayaddu ka warramaysaa, maadaama aayad dheer tahay, waxay ka warramaysaama waa xaasaska rasuulka oo ah inaga hooyooyinkeen. Sidoo kale xaasaska rasuulka sal slam inay hooyooyinkeen ay yihiin Qur-aanka aad bay ugu caddahay, oo Qur-aanku waa ka odhanayaa wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waana sababta dabcan aynu xaasaska rasuulka sal slam aynu u dhahno waa hooyooyinkeen. Taas oo markaa dabcan ka dhigan maadaama ay hooyooyinkan yihiin, qof walba oo muslim ah si kastaba ha noqotee marka inuu marka uu rasuulku dhinto ka bacdi in marka xaasaska rasuulka in la guursadaa in ummadda kale dabcan xaaran bay ka noqonaysaayo, sida hooyada oo kale ayay markaa kaa noqonaysaa. Sidoo kale xaasaska rasuulka mar walba haddaynu muslimiinahay mar walba aynu tukanayno salaad iyo salaam ayaynu siinaa, sababtoo ah mar walba aynu tukanayno atixaadka qaybta dambe waa inaga dhahnaa allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Marka wacalaa aali Muxamadin taas marka waxaa ku jira marka xaasaskiisii oo inagana ah hooyooyinkeen. Sidoo kale xataa axaadiista qaar waxay sheegaan halkaas wacalaa aswaaji Muxamadin bay ku daraan, oo taasoo markaa ka dhigan in mar walba uu qof muslima uu tukanayo inuu salaad iyo salaam markaas hooyooyinkeen uu u diro. Dabcan markaas hooyooyinkeen ama rasuulka sal slam xaasaskiisu markaa shareecada dhexdeeda iyo islaamka dhexdiisa maqaam aada u sarreeya markaas ay ku leeyihiin. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka waxaa ku yiri Suurat Alaxsaab, dabcan Suurat Alaxsaab oo xaasaska rasuulka sal slam inaga hooyooyinkeen aada uga warantaa, ayaddaas markaa waxay leedahay yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, oo leeyahay dumarkii nebigow dumarka kale ee adduunka jooga ee dabcan mu'miniinta ah la mid ma tihidiin. Taasoo marka dabcan ka dhigan in hooyooyinkeen in dhammaan dumarka kale ee adduunyada ku nool ee muslimiinta ah inaysan gebi ahaanba la mid ahayn. Sidaa darteed haddaba haddii aan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, waxaan aaminsannahay in reer Banu Haashimkaas oo rasuulka sal slam uu ka dhashay iyo sidoo kale rasuulka sal slam xaasaskiisa labadaasoo laysku daray oo isku noqonaya ahlubeyt in markaas maqaam sare iyo mudnaan ay inaga mudan yihiin. Waxaanuna aaminsannahay in qof ahlubeytka ka mid ahay, haddii markaa qof ahlubeytka ka mid ahay uu yahay qof muslim ah oo wanaagsan oo islaamnimadiisu ay fiican tahay, in bulshada dhexdeena iyo inagana wanaag uu inaga mudan yahay. Qofkaas ahlubeytka ka mid ahayna haddii uu noqdo qof wanaagsan oo muslim wanaagsan uu noqdo, kow horta muslimnimada wanaagsan uu noqday ajir buu ka helayaa. Sidoo kale maadaama muslim wanaagsan uu noqday haddana ahlubeytkii uu yahay oo rasuulka uu sidaa kale ula xidhiidho, taasina markaas waa fadli u dheeraada oo qofkaasi uu sii leeyahay. Laakiin qofka ahlubeytka ka tirsani ee ahlubeytka ku abtirsanayaa haddii markaa uu qof xun noqdo, dabcan waa bani aadam, qof xun uu noqon karaa. Haddii markaa qof xun uu noqdo, nasabkaas ahlubeytnimada ahi waxba uma tarayso. Islaamnimada dhexdeedana dabcan nasabkaagu Ilaahay agtiisa wax weyn dabcan oo dee hadhow hebel baan dhalay iyo hebel baan ka dhashay Ilaahay agtiisa dabcan waxba kuma goynayso. Laakiin qofka haddii uu nasab fiican uu ka dhasho ama uu adduunyada dhexdeeda laga yaabaa inuu sharaf iyo wax ku helo, laakiin xagga Ilaahay markay noqoto qofku waxay dhalay nebi baa dhalay iyo nebi baan kasoo jeedaa iyo nebi baan ku abtirsanayaa waxba kuma tarayso. Sidaa darteed qof walba oo markaa ahlubeytka ka mid ah oo ahlubeytka rasuulka sal slam ku abtirsanaya, haddii uu qof muslima oo wanaagsan uu yahay, innaga kale ee muslimiinta waxaa lainooga baahan yahay inaynu xushmad iyo jacayl aynu u muujino, aynu tusino.
Sidaa darteed xaasaska Rasuulka sal slam waxyaabaha iyo qadarinta iyo jacaylka inaga inaga mudan yihiin, kow waxaa ugu horeeya horta kow horta inuu Ilaahay uu ku tilmaamay inay hooyooyinkeen ay yihiin. Maadaama ay hooyooyinkan yihiinna, waxaa lainooga baahan yahay marka sida hooyadan aynu u jecelahay oo kale inaynu markaa u jeclaano, aynu xushmayno, aynu qadarino. Sidoo kale hooyooyinkeen cashirka iyo waxna waynu ka baranaynaa, dad qudwa ah aynu ku dayanana waynu ka dhiganaynaa. Hooyada wanaagsanina dabcan carruurteeda ayay wax bartaa. Shareecadiinan haddaad eegto, inta ugu badan waxyaabaha fiqiga ah ee markaa ee ku saabsan waxyaabaha nolosha gaarka ah ee qofka khuseeya, ee khaasatan Rasuulka sal slam noloshiisii gaarka ahayd, waxyaabahaasoo dhan iyo ee fiqiga dhan laga diyaariyo, shareecadeenu meeshay ka keentay iyo dadkaynu ka baranay waa hooyooyinkeen, oo axaadiistaasi siday u idil yihiin hooyooyinkeen baa inoo soo wariyaa. Sidaa darteed innaga muslimiinta ah waxaa lainooga baahan yahay markaa hooyooyinkeen inaynu aad u jeclaano, aynu aad u qadarino. Markaa si guud innaga waxaa inala gudboon ahlubeytka markaa inaynu jeclaano. Haddaba aayadda Qur-aanka, maadaama Ilaahay uu ku yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, maadaama aayaddaas hadda ay leedahay wa aswaajuhu ummahaatuhum, culimmada markaa islaamku siday u dhan yihiin waxay markaa isku wada waafaqsan yihiin in markaas Rasuulka sal slam dumarkii kale ee milkulyamiinka u ahaa inaysan inaga markaa hooyooyinkiina aysan noqonaynin. Arrintana waxaa tusaale u ah Maariya Alqibdiya oo dabcan aanan inaga inoo noqonayn markaa hooyadeen, sababtoo ah Maariya Alqibdiya zawjaadkii Rasuulka sal slam maysan ka mid ahayn, oo aayadda waxay tiri wa aswaajuhu ummahaatuhum. Sidoo kale marka xeerarka faraha badan ee marka shareecadu ay ka rabto marka muxuu rasuulka sal slam zawjaadkiisa inaga hooyooyinka noqonaya, marka xeerarka marka laga rabo ay shareecadu ka rabto, marka iyagana marka xeerarkaasi ma dabaqayaan. Tusaale ahaan hooyooyinkeen marka dumarka kale waxyaabahay kaga duwan yihiin waxaa kamid ah iyaga marka xaasaska rasuulka waxaa looga baahan yahay marka in xijaab kale oo dheeraada marka iyagu inay qaataan oo isticmaalaan baa looga baahan yahay, halka dumarka caadiga ah ee muslimiinta hadday gabadhu ay xijaabato suuqa ay iska mari karto, meel kasta ay mari karto, ay caadi iska tahay. Laakiin hooyooyinkeen iyaga saas looma ogolo, xijaab dheeraada ayaa markaa looga baahan yahay, oo hooyooyinkeen xataa qaabkooda sare in la arko xataa lama ogola. Mar walbana waxaa la rabaa in markaa mar walba uu xijaab uu kasoo horeeya ayaa la rabaa. Oo xataa beryihii dambe Caaisha, maadaama dabcan waqti dheer ay sii nooleyd, markay tusaalahaan ay gurigeeda kasoo baxayso, ay suuqa meelaha kale tegayso, Caaisha waxay lahaan jirtay neefgeela oo caan ahaa oo lagu wada yaqaanay oo aad u qurux badnaa, oo si fiican u decorate garin jirtay, si fiican u qurxin jirtay. Markaas neefka geela ay markaa lahayd xaggiisa sare markaa hawdaj bay ka dul dhisan jirtay ama teendho yar oo kale, teendhadaasi markaa geli jirtay. Oo marka neefkan geela ah cidda saaran marka inay Caaisha saaran tahay, inuu muxuu ahaa neefkii geelaha Caaisha yahay waa la wada garanaya, waa la yaqaanay. Laakiin marka Caaisha saaran tahay, ay Caaisha ay halkaa fuushan tahay, teendha ayaa markaa ka sarreysay, teendhadaasoo markaa noqonaya xijaabkii dusha ahaa aan loo ogolayn xataa hooyooyinkeen in xataa qaabkooda sare aan la arko inaan loo ogolayn. Dabcan xijaabkaasina waa xijaabka markaa dheeriga ah ee Ilaahay markaa uu ku waajib yeelay hooyooyinkeen. Waana sababta markaas Caaisha markay ay markaa ay neefkeeda geela afuulayso, markaa teendhada yar ay dhexda ugu jirto ay markaa u samaysan jirtay. Arrintan markaa xijaabka dheeraadka ahi waxay markaa ay kamid yihiin waxyaabaha hooyooyinkeen dumarka kale muslimiinta markaa ay kaga duwan yihiin ay markaa kamid tahay. Sidaa darteed haddaba fadliga dheeraadka ah ee hooyooyinkeen marka ay dumarka kale iyo xataa dadyoga kale muslimiinta ahba ay dheer yihiin waxaa kamid a kow, marka koowaad horta Rasuulka sal slam maadaama uu markaa isagu uu doortay inay xaaskiisa noqdaan, waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa markaa doortay. Maadaama uu marka Ilaahay uu yidhi addayibaatu lidayibiina wadayibuuna lidayibaat, maadaama Ilaahay saa yidhi, markaas adduunyada oo dhanna qofkii ugu wanaagsanaa maadaama Nebi Maxamed uu ahaa, marka dumarkaa markaa uu doortay inuu guursado ay xaasaskiisa noqdaan uu doortayna, iyaguna markaa waxay noqonayaan dadka ugu wanaagsan. 11-ka dumarka ah ee Rasuulka sal slam uu doortay ka codsaday inuu guursadana, dhammaantoodna Rasuulka sal slam isaga ayaa intuu arkay uu ku qancay ayuu wada doortay. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu inoo sheegayaa camal kastoo wanaagsan ay sameeyaan in loo labanlaabayo. Sidoo kale aayadaha qaar waxaa loo ballanqaaday ajran cadiiman, ajir weyn inay helayaan baa loo ballanqaaday. Waxyaabaha marka ay dadka kale iyo dumarka kale kaga duwan yihiin waxaa kamid ah inaysan sako iyo sadaqo aysan markaa aqbalinin oo aysan qaadan karaynin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu faray markaa inay guryahoodana joogaan. Sidoo kale cilmiga iyo xikmadda guryahooda lagu dhex akhrinayna inay faafiyaan ummadda baraan ayuu Ilaahay uu faray. Oo Ilaahay waa ka odhanaya wadkurna maa yutla fii buyuutikunna. Arrintaana dabcan hooyooyinkeen si toosay u fuliyeen, oo axaadiis aad u fara badan ayay markaa xaasaska Rasuulka sal slam inaga hooyooyinkeen ay markaas inoo soo wariyeen.
Sidoo kale arrinta kale ee wanaagga ah ee ay leeyihiin ee dhammaan dadka ka duwan yihiin waxaa ka mid ah waxay noqon doonaan oo ay weligoodba la jiri doonaan rasuulka sal slam, oo xataa jannada rasuulka ayay markaa la jiri doonaanoo halkaas xataa marka jannada la tago xaasaska rasuulka ayay sii ahaan doonaan. Arrintana dabcan waxaa caddaynaya in rasuulka sal slam intuu mar Xafsa uu hal dalqad intuu furay ayuu isla mar kadib intuu Jibriil uu soo degay oo markaa rasuulku imid buu ku yidhi, wuxuu yidhi markaa intuu rasuulku la hadlay buu ku yidhi, "Xafsa soo cesho, waxay kamid tahay jannada, muxuu aha, xaasaskaaga jannada ayay kamid tahay, soo cesho," buu ku yidhi. Culamada qaarna marka waxay dhahaan xadiiskan dartii markaa ayaa markaa noqday waxaa kalifay rasuulku markuu dhinto ka bacdi in xaasaskiisu aysan markaa nin kale aysan guursanin. Dabcan culamada qaar baa saas dhaha oo waxay daliishadaan markaa kelmad saxaabi laga hayo. Xudeyfe ayaa markaa hadal laga hayaa, dabcan xadiis maaha laakiin waa hadal Xudeyfe uu yidhi oo Xudeyfe laga hayo. Ayaa waxaa lasoo wariyaa Xudeyfa markuu sii dhimanayay ayaa markaa xaaskiisa waxuu ku yidhi, "Xaaskaygii," buu ku yidhi. Markaa isagoo sii dhimanayo marka xaaskiisa uu la hadlay wuxuu yidhi, "Haddii aad doonayso inaad jannada aad macayga noqoto, aniga aad ila joogto, marka aan dhinto nin kale ha guursanin. Sababta ah," buu yidhi, "qofta dumarkii jannada waxay ninkeeda waxay macnaha ay xaas u noqon doontaa qofka ugu dambeeya markay dhimato ay markaa un ay isqabeen." Arrintan markaa dabcan saxaabigan baa laga hayaa, laakiin wax sida kale qur-aanka dhexdiisa ku cad ama xadiis rasuul ku cad, haweeneydu tusaale kale haddii dhowr nin oo kale ay guursato, jannada ninkeebay raacaysaa? Ma kii u horreeyey, ma kii dhexe, ma kii u dambeeyey? Dabcan wax xadiisoo ku cad lama hayo, laakiin culimmada qaar waxay dhahaan kii ugu dambeeyey, oo waxay daliishadaan markaa saxaabigan hadda si dhimanaya kelmadiisaas ayay markaa daliishadaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee markaa ay culimmada islaamku markaa ay isweydiiyaan ay ka hadlaan waxaa kamid ah, waxaa la isweydiiyaa xaasaska rasuulka sal slam oo ah inaga hooyooyinkeen oo ilaa aan soo sheegnay inay 11 ahaayeen. Dabcan laba intuu rasuulku noolaa, laba dhintay markuu rasuulku dhimanayay, sagaal buu markaa ka tegey. Marka adoo tobanka intaa ku dhow ee 11kaas xaas ee rasuulku uu lahaa iyo sidoo kale 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey oo dabcan ay ku jiraan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ay ku jiraan, labadooda markaas midkeebaha fadli badan? Culammadu dabcan way isweydiiyaan arrintan. Dabcan culammadu markay ka hadlayaan waa arrin dabcan marka si loo dabcan waa wada saxaabo, laakiin waa aragti, waa arrin dee si aragti ahaan oo kale uuna looga hadlayo saxaabadu radiallahu canhum, haddana siday u kala sarreeyaan ama labadan kooxood midkeebaha fadli badan markay ka hadlayaan. Dabcan culammada markaa ka hadasha waxaa kamid ah tusaalahaan oo kale caalimka la yihahdo Ibnu Xasam. Ibnu Xasam dabcan isagu waxuu kamid yahay culammada aadka iyo aadka u taageera mar walba kutubta aadka u waaweyn, ku ammaana hooyooyinkeen, ku ammaana xaasaska rasuulka sal slam. Isagu marka mar walbana waxaad moodaa marka culamada kale loo barbardhigo inuu isagu yahay mar walba hooyooyinkeen qofka difaacaya, calanka u haya, inuu mar walba isagu yahay. Isagu marka waxuu dhahaa waxaa fadli badan hooyooyinkeen, waxauna ku sameynaya marka waxuu dhahaa oo markaa uu isweydiiyaa hooyooyinkeen jannada marka jannadu dabcan darajooyin bay leedahay, jannadeebay geli doonaan? Su-aashaas meesha keenaya. Dabcan su-aashaasna waa iska caddahay, rasuulka ayay la joogayaan, waana Firdows al Aclaa, jannada meesha ugu sarreysa ayay markaa gelayaan. Ibn Xasan markaa waxuu leeyahay maadaama markaa hooyooyinkeen ay maqaamkaas iyo heerkaa iyo halkaa ay taagan yihiin, saxaabi kale oo dabcan halkaas soo gaadhaya ma jirto. Halkaas markaa isagoo uu marinayaa. Sidoo kale dabcan Ibnu Xasan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah dabcan xataa gabdhaheena muslimiinta ah dabcan shareecadeena xataa bartay, Ibnu Xasan aad iyo aad bay u jecelyihiin, aad bay u taageeraan. Waxaa la yidhahdaa mar walba oo waxyaabahan oo kale ama waxyaaba kale laga hadlayo, mar walba isagu waxuu difaacaa dhinaca hablaha iyo dhinaca dumarku, mar walba difaacaa dumarku, mar kasta meel weyn uu iska istaagaa oo dumarku xataa aad bay u jecel yihiin. Laakiin dabcan culamada kale, waana dabcan culamada kale siday u badan yihiin, iyagu waxay dhahaan dabcan 10kaas saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, khaasatan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, iyaga marka la eego bay dhahaan waxaa jira gebi ahaanba axaadiis aad iyo aad ugu cad, ayado qur-aan mararka qaar wax tilmaamaya oo aada ugu cad oo mar walba sheegaya maqaamkooda iyo meesha ay taagan yihiin. Muxuu aha, axaadiis fara badan ayaa si toosa ugu cad. Sidaa darteed bay leeyihiin khaasatan Abubakar iyo Cumar dabcan saxaabada kale xataa hooyooyinkan ha noqdaane lama barbar dhigi karayo. Waxayna ku sababeynayaan oo ay leeyihiin in labada qof ee isqabaa ay jannada isku darajo marka ay yihiin, taasi markaa kama turjumayso oo kama dhigna in labadan qofi Ilaahay agtiisa inay isku maqaam yihiin kama dhignaa. Taasoo markaa ka dhigan jannada dhexdeeda qof adiga muxunaha kaa sarreeya ama kaa hooseeya waad la joogi kartaa, laakiin jannada dhexdeeda nimcooyinka aad heli doonto waxay ku xidhan tahay camalkaagu markii hore inta uu la ekaa.
Ilaahayna dabcan isagaa awood u leh labadan qof ee wada jooga in haddana aysan iyagoo isku meel jannada ka jooga haddana inaysan isku darajo ahayn. Dabcan Ilaahayna taa wuu samayn karayaa. Oo sida adduunyadanba labada qof ee isqabaa ee nin iyo xaaskiisa ahi, waxaa laga yaabaa labada qof ee isqabaa ee isla joogaa ee guriga wada joogaa in labada mid kamidihii uu midka kale uu aada ugu faraxsan yahay oo aada u faraxsan yahay midka kalena, midka halka kalena uu qofkan kale uusan dabcan uunan dee aada u faraxsanayn oo kale, saasa la odhan karaa. Marka haddii arrintaasi marka labadii qof ee isla joogtay ee isku guriga joogay haddana farxadoodu marka ay kala sarreyso, haddii marka adduunyada sina ay ka dhici karayso, jannadana dabcan waa arrin markaa saas oo kale iyo arrin ka weyn ba Ilaahay wuu samayn karaya. Jannada waxa yaala inagu ma garanaynee. Markaas labada culamo dabcan labada aragtiyood bay kala qabaan, midda saxda kulle Ilaahay baa garanaya. Sidoo kale markaa waxaa la isweydiiyaa midkeebaa fadli badan afartaa dumarka ah ee rasuulku yidhi iimaankoodu way dhammaystirmeen, afartaa dumarka ah iyo sidoo kale xaasaskan rasuulka 11-ka ah, midkeebaa iyagana markaa saas laisku barbardhigo midkeebaa fadli badan? Oo rasuulka sal slam xadiis waxaa ku yidhi ragga qaybo badan oo kamid a ayaa markaa iimaankoodii dhammaystiray. Macnaha dee rag badanoo waxaa jiray ambiyo iyo nebiyaal iyo rusul baa jiray, laakiin dumarka afar ayuu iimaankooda u dhammaystirmay. Afartaas markaa rasuulka sal slam wuu sheegay, wuxuuna yidhi afartaasi waxay kala yihiin Maryam oo Ciise hooyadii ahayd, Aasiya oo Fircoon xaaskiisa ahayd, Khadiija iyo sidoo kale Faadumo. Khadiijo dabcan xaaskii rasuulka ahayd, Faadumona gabadhii rasuulka ahayd. Marka waxaa markaa laga hadlaa oo la isweydiiyaa markaas afartaas qaybood iyo markaa hooyooyinkeen. Dabcan Khadiij iyadoo laba dhinac bay ku jirtaa, iyadoo laga reebay, laakiin 10kii kale ee dumarka marka iyaguna sidee bay u kala fadli badan yihiin? Haddana mar labaad Ibnu Xasam ayaa haddana arrintan calanka mar labaad u qaadaya. Waxuu markaa yidhi marka Maryam laga reebo dhammaan markaa xaasaska rasuulka iyo hooyooyinkeen markaa booska ay Khadiij heshay oo kale ay markaa iyaguna ay helayaan. Halka markaa culummada kalena ay leeyihiin dumarka oo dhan marka la qiimeeyo, dumarkii caalamka soo maray oo dhan, afartan markaa afartan toos uu rasuulku u sheegay ayaa dumar oo dhan ugu sarreeya oo ugu fadli badan. Afartaas markaa kabacdi bay markaa hooyooyinkeenna imanayaan. Sidoo kale haddana culamada markaa waxay isweydiiyaan oo haddana isbarbar dhigaan hooyooyinkeen iyo sidoo kale Faadumo, iyagana marka la isbarbar dhigo midkeebaa macnaha fadli badan ama darajo sarreeya. Saasa markaa arrintan waa la isweydiiyaa. Arrintana dabcan culamadu markay ka jawaabayaan siday u badan yihiin waxay dhahaan Faadumo waxay ka sarreysaa dabcan hooyooyinkeen marka laga reebo Khadiija. Khadiijo oo dabcan hooyadeed ahayd, marka Khadiijo laga reebo mooye inta kale Faaduma ka sarreysaa. Oo culimmada waxay dhahaan markaas Faadima marka maadaama iyada iyo hooyadeed hal meer lagu wada sheegay, xadiiska horan soo sheeganay afar baa iimaankooda dhammaystiray, maadaama markaa hooyadeed isku meel laga sheegay, marka Faaduma markaa waxay ka sarreysaa hooyooyinkeena kale, dumarka kale ee rasuulka sal slam uu lahaa, laakiin hooyadeed Khadiijana way ka hooseysaa. Haddana mar saddexaad waxaa la sii weydiiyaa waa midkii haddana Khadiijo iyo Faadumo. Dabcan waxyaabahan dhan wax dee sidaas u weyn maaha, haddana waa waxyaabo aragtiyo ay culimmadu ay ka doodaanoo macnaha ka doodaan maaha, si kale aan u dhigin, waa waxyaabo aragtiyo culimmadu ay qoraan ay ka hadlaan weeye. Marka markay isbarbar dhigayaan haddana markay isbarbar dhigayaan Faadumo iyo hooyadeed Khadiijana, culimmada inta ugu badanna waxay dhahaan markaas Faadumo ayay dhahaan, waxayna dabcan ku sabeeyaan ay dhahaan rasuulka sal slam Faadumo axaadiista fara badan uu ku ammaanayo iyo siduu u jeclaa. Dabcan waxayna ku sabeynayaan ay dhahaan marka la eego Khadiijo iyo Faadumo wuxuu aad u jeclaa Faadumo jeclaa, waxayna ku sabeynayaan jacaylka aabuhu uu dabcan caruurtiisa u hayo, khaasatan aabuhu ee gabadhiisa jacaylku u hayo, arrintaas markaa ku sabeynayaan. Ugu dambeyntii markaa dabcan waxyaabahan o dhani waa iska wada aragtiyo ay markaa culimmadu ka hadlaan un weeye. Sidoo kale waxaa la isweydiiyaa waa midkee Khadiijo iyo Caaisha. Sidan marka laisku weydiiyana dabcan waxaa laisku wada waafaqsan yahay inay Khadiijo tahay, sababtoo ah Caaisha xataa soo warin jirtay in beryo dambe markaa iyadoona xataa Caaisha aana Khadiijo arag, haddana jacaylka oo rasuulka sal slam uu Khadiijo u hayo inay xataa mararka qaar iyadoo ay ka hinaasi jirtay. Culimmaduna dabcan waxay wada aaminsan yihiin in xaasaska rasuulka oo dhan qofta ugu wanaagsanay marka inay Khadiijo ahayd. Sidoo kale caalim kamida muslimiintii hore oo la odhan jiray Abubakar ibnu Daa'uud ayaa markaa la weydiiyey oo lagu yidhi keebaa wanaagsan Khadiijo iyo Caaisha? Markaas si qurux badan buu u jawaabay, waxa uu yidhi Jibriil waxa uu iman jiray rasuulka sal slam, rasuulkuna isagoo Caaisha la jooga ayuu Jibriil u iman jiray. Markuu Jibriil u yimaadana Jibriil ayaa markaa Caaisho salaami jiray, laakiin Jibriil Ilaahay baa soo diray oo fariin usoo dhiibay. Fariinta usoo dhiibayna waxay ahayd oo rasuulka sal slam lagu yidhi oo loo sheegay oo Jibriil uu yidhi Ilaahay baa isoo diray, waxauna Ilaahay muxuu ahaa, Jibriil baa marka hadlaya, Ilaahay baa isoo diray, waxauna Ilaahay uu soo salaamay Khadiijo ayuu Ilaahay uu soo salaamay.
Ee salaan Ilaahay ka socota Khadiijo gaadhsii. Dabcan taasoo inoo caddaynaysa hadda maqaamka ay markaa Caaisha iyo Khadiija marka ay kala taagan yihiin. Haddaba Rasuulka sal slam xaasaskii uu guursaday ee uu qabay, innagana inoo ah hooyooyinkeen, tiro ahaan waxay ahaayeen 11. Intii uu noolaana laba ka mida ayaa geeriyooday, halka maalintii uu dhimanayay uu ka tegay sagaal dumar ah. 11-kaas xaas ee Rasuulka sal slam uu qabayna dabcan mid mid baynu uga hadli doonaa xalqadeena soo socdaa. 11-kaasoo kale ah Khadiija bintu Khuwaylid, Sawda bintu Sumca, Caaisha bintu Abibakar, Xafsa bintu Cumar, Zaynab bintu Khuzayma, Umi Salama, Hindi bintu Umaya, Zaynab bintu Jaxshi, Juwayriya bintu Alxaarith, Ummi Xamiima, Ramla bintu Abi Sufyaan, Safiya bintu Xuyay iyo Maymuuna bintu Alxaarith. 11-kaas haddaba ayay kala ahaayeen, sida ay u kala horeeyaanna uu u kala horguursaday. 11-kaas dumarka ahna lix ka mid a reer Qureysheed bay ahaayeen, afarna markaa waxay ahaayeen Carabta kale ay ahaayeen, laakiin Quraysh maysan ahayn. Mid ayaana markaas Carabada ahayn, taasina waxay ahayd Safiya. Carab aan ahayna dabcan waxaan ka wadnaa Carab xalqadeenii hore Carabtii asal labadii aynu Carabta usoo kala qaybinay, Qaadaan iyo Cadnaaniyiin, labadaas aana midna ahayn ayaynu dabcan ka wadnaa. Markaas dumarkii Rasuulka sal slam 10 ka mid a ayaa markaa Carab ahaa. 10-ka Carabta ahna lix ka mid ah Quraysh ahaa, afarta kalena Quraysh maysan ahayn. Mid ka soo hadhayna dabcan iyadu Carabiyad maysan ahayn, oo macnaha Carabtii Cadnaan iyo Qaadaan midna maysan ku abtirsanaynin, laakiin dabcan af Carabi sax ah ayay ku hadlaysay oo af Carabi markaa ku hadlaysay. Haddaba dabcan 11-kaasi waxay ahaayeen markaa sawjaadkii Rasuulka ayay ahaayeen, waana 11-ka inaga hooyooyinka inoo ah ayay markaa ahaayeen. Laakiin dabcan waxaa jira dumar kale oo iyagu markaas qaybtan aana soo gelinin, oo iyaguna aynu muxuu ahaa waynu sheegi doonaa, oo iyagana qaybo kale aynu u kala qaybqaybin doonaa. Dabcan qaybahan kalena muslimiinta intooda ugu badani, macnaha waxaan ka wadaa dadkaan culammada ahayni, badanaa qaybahan kale iyagu ma aysan maqal. Mar walbana dabcan xataa kutubta siirada marka la qorayo 11-kan dumarka ah unbaa dabcan la qoraa, la sheegaa, waxyaaba fara badan marka laga faahfaahayaa. Laakiin qaybaha kale aynu ka warrami doono, aynu sheegi doono, kutubta siirada marka laga reebo kuwa waaweyn ee orijinaalka ah ee asalka ah ee qadiimka ah mooye, kuwaasunbay ku qoran yihiin. Kutubta dambe xataa laguma qoro. Sababtuna waxa weeye dabcan macluumaad aada u kooban oo kelmado yar ah mooyaane wax kale oo macluumaad oo laga hayaa ma jirto. Waa midda kale, dabcan siiradeennana, siiradan aynu inaguna qaadanayno iyo galaaskeena siiradayna dabcan ma aha galaas iska bilow ah oo siirada si yaroo dulmaraysa un aynu u marayno, maadaama siiro faahfaahsan oo waxyaabo badan aynu kaga warramayno inay tahay. Inaguna markaa inaynu markaa kuwa kale iyo inta u qaybsaman iyo waxyaabaha ay yihiinna inaynu ogaano, inagoo kalena waynu u baahannahay. Haddaba Rasuulka sal slam noloshiisii gaarka ahayd marka laga reebo markaa dumarka uu guursaday isagoo uu doontay ee dabcan 11-ka ah marka laga reebo, waxaa jira shan qaybood oo kale oo dumara oo dabcan Rasuulka sal slam noloshiisa soo maray. Shantaa qayboodna inaynu sheegno hadda waa muhiim, sababtoo ah macluumaadkan aan anigu hadda idinla wadaagi doono dabcan waxa fiican inta aad meel kale aad ka maqli lahaydeen ama qof kale oo xumaan u jeeda oo maqsadkiisa iyo niyadiisu ay xumaan tahay intaad ka maqli lahaydeen oo qofku uu yaabi lahaa, waxaa habboon inaad aniga aad iga maqashaan ood halkan intaan idinku soo bandhigo Sheekh Qadi baa hadlaye, anigu markaa sida saxda ah iyo qaabka saxda ah inaan idinka tuso. Halka maanta dabcan maanta waxaan ognahay adduunku inuusan sidii hore ahayn oo kale. Hadda tusaale ahaan qarni ka hor oo kale haddii adduunku uu sidan ahaan lahaa, waxyaabahan oo kale ama qaybahan kale dabcan sida culimadeenu ay samayn jireen waanu iskaga tegi lahayn. Laakiin adduunku hadda sidii hore wuu isbedelay, haddana macluumaadkii ayaa adduunka meel walba yaacaya. Marka intaad meelo kale oo khaldan iyo dad kale oo xumaan ujeeda aad ka maqli lahayd, waxaa habboon meesha saxda ah adiga oo ka maqla. Haddaba waxay markaa ahaayeen dumarkaa kale markaa shan qaybood markaa u kala qaybsanaayeen oo kale ahaa. Qaybta koowaad oo ah horta qaybtaa koowaad dabcan waan sheegnay, iyagu waa 11-kaas oo Rasuulku intuu doonay uu guursaday hooyooyinkii noqday. Qaybta labaad marka waxa weeye waa dumar intuu Rasuulka sal slam uu guursaday laakiin uusan la aqalgelin, kuwaasoo kalena iyaguna dabcan hooyooyinkeen ma noqonayaan. Innagana keliya waxaa hooyooyinka noqonaya dumarka uu guursaday sidoo kale uu la aqalgalay. Tusaale ahaan waxaa kamid ah dumarka intuu Rasuulka sal slam uu guursaday uusan la aqalgelin, waxaa kamid ah dumar saasoo kale markii uu guursaday loo soo diray Madiine, iyagoo markaa inantii ay dhexda soo socoto in halkaa ay dhexda markaa ay ku geeriyootay. Dabcan qoftaasoo kale hadda Rasuulku wuu guursaday, laakiin inaga hooyadeen ma noqonayso. Qaybta labaadna waxa weeye Dumar oo Rasuulka sal slam uu ka codsaday inuu isagu u guursado uu ka codsaday, laakiin markaa sababta doontabaabaa jirtee marka iyagu markaa guurkii rasuulka ka diiday. Kuwaana dabcan waynu faahfaahin doonaaye. Dabcan dumar saasa way jireen. Hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho, sidee ku dhici kartaa qof rasuulka diiday? Laakiin dabcan way jireen. Dumarkana waxaa ugu caansanaa Ummi Hani binta Abi Daalib, oo ahayd dabcan Cali bin Abi Daalib walaashii. Waxaana lasoo wariyaa Saxiix Bukhaariga xataa ku taalaaye in markii uu rasuulka sal slam oo Maka furtay, waqtigaas oo markaa iyadu ay dabcan ay single ahayd, oo micnaha aysan nin ayna isqabin. Markaas ayuu haddaba rasuulka sal slam uu markaa usoo bandhigay, uu guur usoo bandhigay. Dabcan waana dee waana inadeertii, muddo badanna dabcan wuu yaqaanaye. Ummi Hanina dabcan markaas qaab qurux badan bay rasuulka ugu jawaabtay oo waxay ku tidhi: "Rasuul Allow, muxuu aha, indhahayga iyo dhagahaygaba adiga ayaan kaa jecelahay, oo macnaha aad iyo aad baan kuu jecelahay. Marnaba igama suurtowdo inaan maya ku dhaho, laakiin waxaan ahay haweeney caruur leh. Waxaana markaa aan ka walwalsanahay haddii markaa aan adiga xaqii aad iga mudnayd aan ku siiyo, inaan caruurtaydii aan dayaco, haddii aan caruurtaydana xaqa iga mudnayn aan siiyo, inaan adiga xaqaagii dayaco." Marka hadda Ummi Hani markaa saasay ugu cudurdaaratay, tiri: "Waan jeclaan lahaa inaan guurkaaga aqbalo, laakiin saasaa jirta, hooyaan ahay." Saasay markaa uga cudurdaaratay. Markii dambe ayuuna dabcan rasuulkuna ammaanay, oo xataa dumarkii Qureysheed markii dambe uu ammaanay. Qaybta afraadna waxa weeye, qaybta waxaan ka wadaa saddexaad, waxa weeye kuwa wahabat nafsaha linabiy oo Qur-aanku uu ku tilmaamay. Kuwaasna dabcan iyagana xalqada dambe si fiican iyagana u sharaxi doonaaye. Qaybta afraadna waxa weeye waa dumar rasuulka sal slam loo soo bandhigay oo lagu yidhi "Rasuul Allow, guurso" lagu yidhi, laakiin isaguusan aqbalin. Tusaalahan kale, ninku inuu dhaho "Rasuul Allow, gabadheeda guurso, walaashay guurso," saasoo kale, laakiin rasuulkuusan aqbalin. Qaybta shanaadna marka waxa weeye waa milkul yamiinka ama saraari rasuulku uu lahaa. Kuwaasna dabcan hooyooyinkiin ma noqonayaan. Milkul yamiinka oo rasuulka sal slam lahaan jirayna dabcan afar unbaa la xaqiijiyey, waxaana ugu caansan Maariya Alqibdiya. Markaas insha Allah bal shantaa qaybood iyo waxay kala ahaayeen iyo inagoo si fiican u sharaxayna xalqadana dambeyn insha Allahu ka dhigan doonaa. Xalqadana halkaas insha Allah ku jirnaa.